Maxaa laga dhaxlay shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani? Waa qormooyinkii aanu ku qaadadhigaynay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Waa mid kale waxaanu ku soo qaadan doonaa, daawadayaal, barnaamij kooban. Siyaasiyiin ka mid ahaa xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana ku jiray golaha dhexe ee xisbigaasi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Siyaasiyiintan ayaa ka soo jeeday gobolka Sool, waxaanay siyaasiyiintani si cad u sheegeen in ay ka baxeen gebi ahaanba xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoo halkaasi uga soo jeediyey dhaliilo aad u tiro badan. Waxaanay islamarkaa siyaasiyiintani si rasmiya u shaaciyeen inay u digarogteen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Sidoo kale goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Laascanood iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi.
Xubnahaasoo ka soo jeeda gobolka Sool baanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa. Waa xaflad hordhaca oo ay ku wada midoobayaan xubnihii gobolka Sool xisbiga Kulmiye kaga sugnaa. Halkan maayarkii degmada Laascaanood baa fadhiya, xubno golaha Kulmiyeah fadhiya, xildhibaano golaha deegaankaa fadhiya. Waxaanu dhammaantayo soo dhoweynaynaa xubnaha walaalahayaa ee golaha dhexe ee Waddani ka tirsanaa baanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waa xaflad hordhaca. Xafladda weynna waxaanu xisbi ahaan ku wareejin doonaa oo u qabanqaabeynaa Sabtida in xisbiguna u qabto xaflad weyn buu u qaban doonaa. Haddana waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanad ka mida xildhibaanada Kulmiye oo firfircoon say kelmadda halkan uga tidhaahdo.
Raxmaan raxiim. Xubnahan sharafta leh ee kasoo digarogtay ama kusoo hungoobay xisbigii Wadani, maayarkii degmada Laascaanood, taageerayaasha xisbiga, anigoo ku hadlaya xubin ka mid a xisbiga Kulmiye gobolka Sool, aad baan uu soo dhaweynaynaa. Markii horeba waxaa halkan iiga muuqdaan aada ugu faraxsanahay awowgay Talo Cawad oo ahaa raggii noogu cadcaddaa markay mucaarad noqoto Wadan, inuu maanta xaqiiqadii soo arkay oo Kulmiye la isugu yimi. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Insha Allah waan idinku soo dhaweyn doonaa xafladan tuka weyn oo qabsoomi doonta Sabtida. Anigoo ku hadlaya afkii Kulmiye, waxaan leeyahay nin hadharkayaa bacad ma fadhiistee, Kulmiye ka shidantee, Kulmiye isugu soo diga rogta intiina hadhayn.
Mid ahaa xusbiga Waddani waxaan u soo diga rogtay maanta Kulmiye oo aad iyo aad aanu markii horeba u xiisaynaynay. Markii aanu arkay cadaalad darrada iyo waxaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, waayeel la'aanta, waayeel la'aan baa nagaga dhacday meesha. Waayeel la'aanta waxaanu leenahay sidaa darteed meeshii oqooni marta unbaa arrinna maraa. Dee waa dadku waa Kulmiye, waa Kulmiye, Kulmiye ayaanu isu imanaynaa, kuwa kalena waanu ugu baaqaynaa sida.
Salaamayaa golahiina guurtida na soo dhoweysay ee Kulmiye. Ta saddexaad, annagu waxaanu ka mid ahayn gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, dadkii la soo shaqeeyey Waddani. Haddii aanu la soo shaqaynay, dibaddana ka jiray, waxaanu u haysanay wax tira tirana leh, tayana leh. Haddiise aanu nimi
Waxay noogu muuqatay meel maamul iyo mas-uuliyad midna ishaysata aan lahayn. Marka labaadna waraabaa wuxuu yidhi ishii caale meeshay ka lulatay markaan arkay baan anigu quustay. Waxaanu annagu quusannay muumiseedoo 5 sano la soo halgamayay meeshay ka lulatay ishiisii. Ta saddexaad waxaanu kusoo aanu u soo wareegnay xusbiga Kulmiye, tayada iyo tirada iyo waxqabadka iyo ogaanshaha dadkiisa intaba leh baanu ku soo wareegnay, lana shaqaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Yuusuf Axmed Cali Hadhiye. Waxaana ahay taytalkayga haddii aan idiin sheego, waxaana hogaanka xidhiidhka dibadda iyo isku xidhka dalka ee xisbiga Waddani ayaa ka tirsanaa. Ugu horreyn, maanta ay taarikhdu tahay 27-ka bishii 10aad ee 2016-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa, anoo ah weliba xubin golaha dhexena, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta taariikhdu ay tahay 27-ka bisha inaan ka mid noqdo xisbiga Kulmiye aanu kusoo biirno. Asalaamu calaykum.
Xaaji Cilmi, waxaan ahaa guddoomiyaha degmada garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waxaana usoo halganay 3 sanaan usoo halgamaynay xisbiga Wadani. Waxaanuna hadeerto, maxaan ku dhahday, markaanu soo gallay caasimadda aanu codaynay, codkii aanu ridnay, waxaanu ku aragnay musuq maasuq fara badan iyo cadaalad darro fara badan oo laysdhex wado meesha. Waxaanu ku aragnay, aanu xaqiiqsanay inaanu haddii uu helo maanta uu, maxaan ku dhahay, xisbiga Wadani uuna waxba hogaamin. Markaa waxaanu go'aansanay inaanu ku biiro xisbi. Waxaa sheegaynaa oo caddaynaynaa maanta taariikhda 27-ka bishii 10aad inaanu ku wareegnay xisbiga Kulmiye ee talada haya, uuna sii hayn doono insha Allah biidnillaahi kariim. Labaad, waxaanu u sheegaynaa annagu waanu doogsano, waanu qoynay. Waxaanuna salaamaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris. Salaam buuxda naga gaadhsiiye.
Horta magacaygu waa Khaalid Cabdixaashi. Cadaalad xumo baanu xisbiga ugu soo wareegnay Waddani, aan ugu soo wareegnay Kulmiye.
Aad mahadsantihiin. Waxaanu halkan anigoo ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye, xubno kale oo ka mida golaha deegaanka, maayarka, waxgarad badan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool haddaanu nahay, waxaan ku soo dhaweynay halkan xubno ka mida golaha dhexe oo deegaanka iyaga ka soo jeeda. Waxaanu idinku hambalyeynaynaa sidaad uga hadasheen goobtan. Waxaanu halkan ka ballan qaadanaa, annagoo matalana xisbigii Kulmiye, in laydiin qaban doono xaflad ay fadhiyaan madaxdii xisbigu, guddoomiyihii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii, xooghayihii, xaflad ay fadhiyaan baan insha Allahu tacaala haddii hawsheeda gelanaa si sabtida laydinku qaban lahaa. Waana idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Haddana waa xafladda inoo xidhaya maayarka degmada Laascaanood.
Kasoo qaybgalayaasha soo guuray ee kasoo guuray Wadani iyo xubnaha kale meesha fadhiya ee Kulmiye, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weynaya maanta rag fara badan iyo dumar fara badan oo ka soo jeeda degaankii anigu aan maayarka u ahaa, oo markii horena Waddani ka tirsanaa, maantana nagu soo noqday, Kulmiye ku soo noqday. Farxad weyn bay ii tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa intaa timi intii kalena way daba socotaa. Gobolka Sool hadday yihiin ee Waddani kaga jiray, waddaday soo hayaan, iyagana waanu soo dhoweyn doonaa. Qoladana maanta soo dhoweyntii hordhac ahayd baanu halkan ugu qabanay haddaanu nahay dadka ka soo jeeda degmada ee Sool. Inta kalena waanu soo dhoweyn doonaa.
Qoladana sabtidaanu xafladoodii weli haddaanu Kulmiyanahay qaban doonaa insha Allah. Waxaad ogaataan xusbiga talada haya waa xusbiga horumarka, gaar ahaan gobolkeenna waxa uu ka qabtay iyo horumarkuu gaarsiiyey waa ognahay. Maanta xusbi kaloo dee noogu jirtaa ma jirto. Ha la ogaado Kulmiye inta uu ka gudbiyey dalka waa ka warhaynaa. Lacagtii Burcuu bedeli, mushaharkii shaqaaluhu 100% ka dhiga, derajadii buu bixiyey. Waad ogtihiin wuxuu isu furay Ceergaabo iyo gobolladii kale. Waad ogtihiin gobolka Sool inta maanta bilic ka muuqatiyo wado. Xusbiga Kulmiye waa horumarkii dalka, waa xusbigii wax qabtay. Aan la soconno taa, ha la ogaado. Reer Sool waa ogyihiin insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin xusbiga gamcaha qabsoo taageera, iyadoo aan cidi idiin yeedhin baad maanta timaadeen idinkoo golihii dhexe Wadani ahaa. Inta kalena waad kasoo dabaguuraysaa insha Allah. Shirkuna waa inoo furan yahay.